Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa cashirkeennii taxanaha ahaa ee fasalka 10aad, cutubka shanaad, circle. Casharkan waa casharkii labaad. Hordhicii in badan baa kusoo sheegnay. Hal cashar aan nagu horreeyey, kii aan dhiganay central angle iyo inscribed angle-kii ayaa si kasta haddii lagu weydiiyo sidii looga shaqeyn lahaa ayaan ku dhiganaa casharkeennan maanta. Marka ila soco markaan qeexayo ama ka shaqeynayo, si fiican ila soco. Haye, u fiirso su'aalaha waxaa la ii weydiiyey. Ugu horeysa waa measure of MAS baa la ii weydiiyey, cabirka MAS iyo cabirka AT baa la ii weydiiyey, iyo cabirka SHT iyo cabirka HSS baa la ii weydiiyey. U fiirso halkan kala weydiiyey waa eeg kaas markasaa sidaas weji kala weydiiyey. Haye, kaana maxaan haystaa? Intaasaan haystaa intan halkaa. Marka maxayna waa kala i weydiiyey, waa MAS ta la i weydiiyey. Marka waa maxay? Inscribedkii wey inscribed. Marka intana waa qaansadii. Qaansada maxaan haystaa? 50 baan haystaa. Marka labo qayb ila waxa la i weydiiyey inscribed, qaansana waan haystaa. Marka qaansada markaan u qaybinay maxay noqonaysaa? Waxba iisoo baxaysa mise 25 bay noqonaysaa halkaasi. Waa su-aasheena koowaad, 25 bay noqon maadaama qaansadii aan haysto. Mar kasta aan haysto qaansada, inscribedku waa halfkeed ay noqonayaa. Haye, ta kale marka maxaan dhihi? 25 baan dhahay xaggaa degree, waa ta koowaade. Ta labaad AT baa la weydiiyey. AT duna waa ka u fiirso, AT wata. Marka intaa la weydiiyey maxaana ARC waa qaansadii baa la weydiiyey. Maxaan haystaa marka? Inscribed baan haystaa. Inscribed maxaan haystaa? 31 baan haystaa. Markaa dee laba igu dhufan weji, laba igu dhufo, laba igu dhufo. Maadaama aan haysto inscribedka, laba ayaan ku dhufanayaa saan u helo qaansadii. Haye, laba ku dhufo waa AT da la weydiiyey. Marka maxaan helayaa? 62 isoo bixi. 62 ayaan helayaa. Marka maadaama aan haysto inscribed angle, 62 baan dhahayaa degree. Waa isla fahanaan u malaynayaa. Haye, su-aasha kale HS baa la weydiiyey. HS baa la weydiiyey, waa adiga arkay HS, laakiin ma haysto inscribed, ma haysto. Ee wareegga maxaan sameynayaa? U fiirso, wareegga dhan waa imise? Waa 360. U fiirso, maxaan haystaa? Mar intanaan haystaa, mar intaasaan haystaa, marna intaanaan haystaa. Saddex jeer baan qaansada haystaa, afar jeer hal mar baa iga maqan. Markana waa marka la i weydiiyey. Marka intaan haysto oon isku wada geegeeyey, oon isku soo wada geegeeyey oo laga jaray 360 ayay tani noqonaysaa S. Intaana u gee, intana u gee, intana u gee. Markaan isku wada geeyo ayaan 360 ka jarayaa. Marka wixii ii soo baxa ayaan leeyahay weji ayaan qoranayaa. Marka maxaan dhahayaa? Isku soo wada geegee, 88, 62. Marka waxaa ii soo bixi 91. 91 ba ii soo baxday. Markaan isku soo wada geegeeyey aan ka jaray weji 360, intaas ii soo baxday. Haye, kan maxaa la weydiiyey? HSA baa la weydiiyey. Waa intan eeg. Maxaa la weydiiyey? Qaansadii waan haystaa, inscribed baa la weydiiyey. Inscribedna maxay ahayd? Wixii lagu siiyo qaansada halfkeed. Hadda maxaan haystaa? 91. 91 labo qaybi maxaan helayaa? 50, 45.5 baan helayaa. Had iyo jeer waa naga nidhi inta lagu siiyo qaansada inscribedka halfkeed weji. Markaa si kasta marka lagu weydiiyo su-aalahan aad bay ni anfacayaan. Maxaan dhahayaa? Waa 45.5 baa ii soo baxday, 45.5. Maadaama soo dhiganay sidana lagu weydiin karo, u fiirso, waa qaab aad iyo aad u fudud ayaan ku dhigananaa. Intanaan la weydiiyey afartaas su-aal, u fiirso. Waxaan haystaa kaasaan haystaa, waa ARC, qaansadii waan haystaa. Marka markaan qaansada haysto, xaggaana waan haystaa.
Maxaan haystaa? Inscribed waan haystaa. Ta la weydiiyey waa DYA baa la weydiiyey. DYA daas iyo DY waa intan. Kan kalena maxayna waa YDA, YDA. Marka intaa la weydiiyo waa inscribed baa la weydiiyey, waa halkaa weji. Kan kale AY baa la weydiiyey, ana waa intaas weji. ARC daasaa la weydiiyey. Marka dhowr waxyaalood baa la weydiiyey oo afartaas, afartaa baan ka shaqeynaynaa ee ila socdo. Halkan waa Real Matters Private School. Waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. U fiirso su-aasha u horeysa. Intaas waa qaansadii ARC. Maxaan haystaa? 146 baan haystaa. Marka halkan waa maxayna? Waa inscribed angle. Inscribed angle maxay ahayd? ARC da halfkeed bay ahayd. Marka halkaa 140 iyo maxaan haystaa? Lix. Laba u qaybi, maxaan helayaa? 73. Marka 73 baan ku qoraya halkaa, 73. Su-aasha koowaad measureka la weydiiyey, cabirka waa 73. Su-aasha labaad u fiirso, waa DY baa la weydiiyey. Cabirka, measure of DY baa la weydiiyey. DY na waa maxayna? Intan qaansadeeda intan weeye. Qaansadana la weydiiyey. Qaansadan daba fiirsato, maxaan haystaa halkaa? Maxaa yaalla? 55 baa ii yaalla. Waa maxayna? Waa inscribed. Inscribed marka la weydiiyo, la isiiya qaansa la weydiiyo, waa isla iyo intii lagu siiyo laba lagu dhuftay. Maadaama uu inscribed yahay, 55-taa laba igu dhufo, 110 ayaan helayaa. 110 bay soo baxaysaa degree. Isla fahnay. Su-aasha labaad 110 degree. U fiirso. Su-aasha saddexaad maxaa la weydiiyey? YDA baa la weydiiyey. YDA marka la weydiiyey, labadan xagalood eeg, waa saddex xagal. Saddex xagalku muxuu ahaa? Digriigiisu muxuu ahaana? 180. Maadaama intaa la weydiiyey, xaggana iga dhibay. Halkan maxaan dhahay? Inta markaan isku geeyey, inta aan ka jaray, maxaa ii soo baxaysaa? 52. 52 dhahaya. Tana la weydiiyey waa maxayna? Waa AY baa la weydiiyey. AY waa intaas. 52 baan haystaa. Maxayna? Inscribed. Laba igu dhufo. Marka laba igu dhufo, maadaama inscribed yahay, kana waa ARC qaansadii, laba igu dhufo, waxaan helayaa 104. 104 baan helayaa. 104 bay iisoo baxaysaa. 104 baan qoranaya. U fiirso. Marka haddaan dhaho 104, 110, 140 iyo intaasaan sugaya, maxayna waa 360 bay iisoo baxaysaa. Eberkuna maxayna? Waa 360. Baataan u malaynaya. Hadday tahay markii hore soo booqatay channelkan, subscribe saar. Arday kastoo Soomaaliya oo taqaano meeshin u dir si uga faa'iidaysta halkan. Mas'uuliyadda inagayna saaran tahay. Waa anigoo Real. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.